Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu guuray furmaha dagaalka isagoo xiran tuutaha ciidanka, bistoolad iyo khasnadeedana xiran ayuu raacay mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka. Inta uu madaxweynuhu ku sugan yahay furmaha dagaalka waxa uu u kuurgeli doonaa xaaladda ciidamada isaga oo warbixino ka dhageysan doona talisyada iyo hoggaanada ciidanka. Shalay iyo daraadba waxaa Muqdisho laga gelbiyey ciidamo kala duwan sida asluubta iyo booliska Haramcad, kuwaasoo furmaha u ruqaansaday. Dowladda ayaa qorsheynaysa in ay guul lixaad leh ka keento dagaalka sii xoogeysanaya Al-Shabaab, kuwaasoo duulaan ku ah deegaano hore lagu xoreeyay. Diyaaradaha dagaalka dowladda iyo kuwa caawiyaba ayaa dhankooda waxay wadaan howlgallo safmar ah kaas oo ujeedkiisu yahay sidii loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata in mar kale ay u ruqaansanayso furmaha dagaalka si natiijo wax ku ool ah loogu keeno dagaalka. Shacabka degan goobaha ay ka agdhow yihiin kooxda Al-Shabaab iyo kuwa ay maamulaanba ayay dowladda kol hore ugu baaqday inay ka fogaadaan si loo daqeeyo ay tiri xubnaha kooxda ku dhex dhuumaaleysanaya dadka rayidka. Waxaa sidoo kale dowladdu maanta ay digniin culus u dirtay shacabka Jilib, kuwaas oo lagu wargeliyey in ay ka fogaadaan kooxdan maadaama la bartilmaameedsanayo. Tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya furmaha dagaalka ee dalka ayaa imaaneysa iyadoo dowladda Turkigu dalka ay kasoo dejisay diyaarado dagaal oo qeyb ka noqonaya howlgallada cirka ee dhulka ee ka socda gudaha dalka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.